Ayaa soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, ii soo dhawaada asxaabta qaaliga ah meel kastoo joogtaan. Waa sheekhii caawa cunugii reer baadiyaha ahaa ayaa dabka saaran. Ii soo dhawaada, ii soo dhawaada meel kastaad joogtaan, yaa ahlul khayr. Haye, waana kan birtaa iga yara xun oon ku mashquulsanay, raalli iga ahaada. Okay, I think hadda way ii yara hagaagtay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan, ii soo dhawaada. Waa sheekhiinni xalaasha ahaa. Soo dhawaada, maad iyo qosol caawa idin. Soo dhawaada insha Allah. Haye, haa, hadday taagantahay. Soo dhawaada insha Allah, meel kastaad joogtaan ii soo dhawaada. War caawa anaa idiin haya. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Okay, sidii caadadu inoo ahayd waxaan idinoo geynayaa hees cajiibah oo ku saabsan barnaamijka aan ka hadlaya caawa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Below, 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 below. U fiirsaday ka fogaada ka fejigaada. Falalow, wa falalow, falalow, wa falalow. Fiirsaday ka fogaada ka fejigaada.
Haye, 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 soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Waa idiin soo wadaa. Oo caaqilkayga baan ujeedaa. Waa ware ayaan banki gacanaan kuu taagay, sarkaalad sare.
Waxfad qalalaynta dadku fiqinayo fajac gelinayo dhaka farinayo.
Okay,
Waxfad qalalaynta dadku fiqinayo fajac gelinayo
caaqilkayga aadaan kuu salaamay.
dhaka farinayo beelu ku furaaye.
Hanugu shidan yaa la soco, Turki baanu aadnay.
Below, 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 below. U fiirsaday ka fogaada ka fejigaada.
Okay,
Falalow.
soo dhawaada insha Allah. Barnaamijkeennan Waa idiin guud maraya insha Allah. Caawa wuxuu ku saabsan yahay Cabdiqani Dinaar. Iskama soo galla, markaanu soo galana waxaanu la soo gallaa annagoo xigmad wadna. Waa waray Fiqi Boy Wadani, gacanaan kuu taaga, salaan sare. Zamgorod waa ku salaamay walaasha qaaligaa, kulligiin soo dhowaada. Aad baan idin wada salaamayaa. Annagu iskama soo gallo. Anigu haddaan soo gelayo waxaan ku soo galaa wax xigmada. Maalin walba iska soo gal, meel walba ka muuqa baa liyi, waan lagu muunad beelaa. Maalin walba iska soo galo maaha Facebook, maaha daawo dhakhtar qoray oo maalin walba inaad liqdid ay tahay aad ka hadashid maaha. Dhakhtar ma soo qorin, waa wax markaa xaalad taagan markaa loogu talagalay in aad ka hadashid. Laakiin haddaad tiraa maalin walba laba diiq hadday isku qabsadaan Qoryoole waa ka hadlaya, waa soo fadhiisanaya, bajubajaa baan gurayaa, ma shaqaynayso. Wax micnaa lagu hadlaa iyo wixii aad markaa awoodi kartid ee aad samayn kartid. Wax aadan samayn karin laguma hadla, naftaadan been lagama sheego. Waa waray saaxiibka Ruri, wallaahi billahi tallaahi caawa meesha waa waray walaasha Farxiyo, caawa meeshan waa lagu dhan yahay. Waa waray my queen baa soo gashay, my queen, kal iyo laab, kal iyo laab baan kugu salaamay my queen, habar wadaagtay, kal iyo laab baan kugu salaamay. Adiga salaanta dadka kale oo dhan taadu waa ka duwantah, kal iyo laab. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Wax yar kabacdi barnaamijkeena waa inoo bilaabayaa, waa inoo bilaabaya insha Allah. Waa waray saaxiibkay Daa'uud baan u jeedaa, Daa'uud oon galabta wada hadlanay. Daa'uud aad baan kuu salaamayaa, nin qaali ah. Daa'uudow, meeshan caawa laysku jarjarayaa, meeshan caawa dhagaha layska raacayaa. Siidaa baan ku dhahay Daa'uudow. Allah yaa cisag, Allah yaa cisag, Allah yaa cisag baan ku dhahay Daa'uud, sii daa. Ma lahayo, ma lahayo, dabshid lama hayo. Dabshid Sheekh Soomaaliya ka daba tegey, lugtaan ku soo dhegay, beentiisiyaan dhagta soo qabtay, meeshaan soo dhigay. Wuxuu ku qasbanaaday social media dhan inuu ka cararo. Qofka haddaan ka daba tago oo aan soo qabto, qof kasta wuxuu ku qasban yahay qofkaan ka daba tagaa inuu cararo, waa ku qasban yahay, markaas ma sii joogi kara baraha bulshada mar haddii tooshka xerta uu qofka ifiyo. Okay, waa waray walaalkay Bashiir baa soo galay. Bashiiroo aad baan kuu salaamayaa, insha Allah is waraysan doonaa. Oglakhaan aad baan kuu salaamay. Insha Allah barnaamijka waxyar ka bacdi waa inoo bilaabayaa. Beeniraad male, barnaamijka beenta annagaa ka daba tegana. Haddaan Sheekh Soomaali ahay, aniga waxaa igu ballana qof naftiisa xaqira iyo qof obaba. Waa waran inaana muddo arkin. Alxaaji Cabdallah aad baan kuu salaamayaa. Sagal Sicid, kulligiin waa salaaman tihiin, mid mid idinma salaami karo. Haa, Oglakhaana waa isagii laftiisii. Lama hayo, lama hayo meeluu jaani iyo cirib ka dhacay. Faahfaahin dheeraadana waa idinka siinayaa. Cunugaas yaroo reer baadiyaha ahaa faahfaahin dheeraada oo fiican baan idinka siinayaa iyo waxa uu cararay baraha bulshada, wuxuu uga cararay ee uu la qaxay ayaan faahfaahin fiican idinka siinayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Ii soo dhowaada, meel kastaa joogtaan soo dhowaada. Okay. Thank you so much, kulligiin aad baan idin wada salaamaya. Okay, barnaamijkeenna waa inoo bilaabaya, waa inoo bilaabaya barnaamijkeenna. Inta gadaal ka soo gashayna gadaal bay ka soo geli doonaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Dhammaantiin taageerayaashayda iyo inta iga soo horjeeda, inta i necab iyo inta i jecelba, waxaan dhammaantiin idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu caawa ku saabsan yahay barnaamijkan? Maxayse tahay ujeeddada? Waa waray walaalkay ee J Warsame, aad baan kuu salaamaya. War magaaladaydii oo dhan baa meesha yaacasa kale.
Waxa weeyaan qofku baa isoo wacaya, markaa waa ka gubanayay. Okay, barnaamijkan caawa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay qofka lagu ifiyo tooshka xerta shiikha baraha bulshada uu ka cararaya. Taas waa wax hubaala, waxaan faan ahayn, xaqiiqo badan ayaana idin tusaya. 7dii bilood ee ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa ku jiray dad waalan, waalli iyo nacsinimo isku darsaday oo u dhashay beesha aan ahay ee Daarood Ismaaciil iyo qaar sheegtaba ha u badnaadeen. Dadkaasi baraha bulshada waxay la soo galeen been, soo caanbixid, inay culimo caayaan, inay diinta caayaan, inay naftooda jaa'ifeeyaan oo ay been ka sheegaan. Yaa ka mid ahaa haddaba dadkaasi? Waxaa ka mid ahaa wiil u dhashay beesha reer Biciidyahan, I think inuu joogo Belgium mise Jarmalka, labadaas mid baan jeclahay. Waxa uu soo maray tahriibayaashii magafe soo maray buu ahaa. Markiisii horena waxa uu ka yimi baadiyaha, xataa muusan arkin gobollada Puntland ee magaalooyinka ah sida Boosaaso ama Garoowe. Wuxuu ku soo maray transit, waxaa diyaarad xog lagaga soo saaray, isagoo weliba guuxii diyaaradda ka cararaya, ka baqaya magaalada Gaalkacyo. Suudaan markuu yimi kabacdina lug buu bilaabay, waxa uu galay saxarihii. Wuxuu soo daalaa dhacaba 2 sano ka hor wuxuu soo galay waddamada Yurub, isagoo diiftii ka muuqato oo weli diiftii ku taallo ayuu baraha bulshada waxa uu la soo galay soo caanbixid, qaylo iyo cay dad aanu gaari karin. Okay, qofka bila'aadanka ah dembi waxa ugu xun dembiga uu naftiisa ka galo ee uu naftiisa hafro. Oglaqaan, aad baad mahadsan tahay. Dembi waxaa ugu xun dembiga uu naftiisa ka galo ee uu hafro, kaasoo ah inuu bannaan cidlaa la soo fadhiisto been aan waxba ka jiro. Waxaad haysato ama waxa jeebkaaga ku jira ama waxa aad tahay jirkaaga ka muuqataa, ehelkaaga ka muuqataa, asxaabtaad la socotid bay ka muuqataa, magaalada aad markaa ku nooshahayna xaaladda nololeed ee aad ku nooshahay dadku ogaan karaa. Inaad tahay nin suuq iska jooga oo sheexaada, inaad tahay nin afmiishaara oo wax soo dhacsada, inaad tahay nin ganacsado ah oo ganacsiyo gaagaabaya ku jira. Yacni qofka magaalo markuu joogo dhaqaalihiisu xayraan hadduu yahay iyo hadduu haystaba korkiisa ayay ka muuqataa, waxay ka muuqataa ehelkiisa. Wiilkaasi baraha bulshada waxa uu la soo galay markii ugu horreysay cay iyo caac. Meeshaana cay iyo caac caan laguma noqdo. Runtaan kuu sheegaya, qofku qof aanu gaari karin inuu isku dharariyo ama naftiisa oo been ka sheegana waa wax aad u xun. Wixii kaloo dhan iyo nacasnimadii waalidii iyadoo loogu samrayo ayuu wuxuu soo galay muddo hadda laga joogo bil laba bil iyo bar ka hor. Waxa uu yidhi isagoo oo faanaya, $5,000 baan qaataa, 3,000 eedadii baan siinayaa, waa kaasa. Fiidowgaas markiiba wuu tuuray. Maxaa dhacay haddaba? Maxaa ka eriyey Oday Dabshid baraha bulshada? Oday Dabshid waa shaksi reer baadinimo ku caanbaxay, waa shaksi nacasnimo ku caanbaxay, waa shaksi qabiil iyo dulli iyo been ku caanbaxay, waa shaksi markuu wax kasta soo dhammeeyey naftiisii been ka sheegay, naftiisii been ka sheegay. Waddamada Yurub Dhallinyaradii tahriibta ku soo gashay, wiil aan habeen dhegaysanayay oo la degay fideogiisa oon hayo oon habeen idiin shidi doono, waxa uu yidhi: 7 sanaan joogaa, 7 sano kaan baan ku jiraa, wax dhintay, dad dhintay oo baaba'ay ayaanuna. Wadamada Yurubna xaaladda qofku markaa ku nool yahay waa la ogaan karaa, waa la ogyahay. Maxaa oday Dabshid haddaba ka eriyey social media? Waxaa ka eriyey xerta sheekhu. Haddaan sheekh Soomaali ahay, anigu ma qoslo, beenna ma sheego. Naclatalla cala alkaadibiin. Qofku markuu live soo galo, haddaba waa idiin digayaa, haddaba waa idiin sheegayaa, livekiinna qofku markuu soo galo waan la degaa, qodob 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 baan u fiiriyaa. Halkan waxaan ka nashqadaystaa maxaa samaana, maxaa xumaana, maxaa beena, maxaa nacasnima, maxaad qofkaa ku karbaashi kartaa. Oday Dabshid maxaa ka caydhiyey social media? Muddo ayuu iska keecaynaya u lahaa, laakiin maanta wuu firxada. Maxaa ka caydhiyey social media? Caawa inuu soo noqdaan rabaa, inuu soo noqdo oo soo galo ayaan rabaa hadduu nin yahay. Maxaa ka caydhiyey? Waxaa ka caydhiyey maalin dhaweyd ayuu wuxuu soo galay live. I love you too, abti Wadani. Waxa uu soo galay live Facebook. Horta waa idiin soo sheeko dhaafay. Dhaqaalaha oday Dabshid soo gala oo dhan waxa weeyaan waa $400. Guryo la yidhaahdo social ayay degan yihiin. 400-ta ee dollar waxaa loogu talagalay $40 inuu tareenka iyo waxaas ku raaco, 310-ka dollar ee soo harana uu qutulyoomkiisa ka dhigto. Dhallinyarada Yurub run ahaantii waxaa ka jaanis badnaa oo ka jaanis fiicnaa oo ka mustaqbal fiican dhallinyaradan halkan soo gashay badweyntan America. Mid waliba webiga macaanika iyo qadhaarkaas markii lagu soo dhex tuuray meesha uu ka cabayo isaga u taallaa. Laakiin America waa opportunity land. Naftaada wax ka tari kartaa, ehelkaaga wax ka tari kartaa. Waxa weeyaan darajada doonta lahow, cilmi lahow, haddaad doontay hal ahaanin. Waxaad arkaysaa brofesor PhD sita oo uu ka lacag badan yahay magaaladan qof aan waxna qorin waxna akhrin oo business haysta. Magaaladani ka dhacday Minnesota, indhahaygaan saara. Marka dhallinyarada Yurub soo gashay xaalado adag oo nololeed ayay ku jiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka saaro. Laakiin faanka iyo taroroqda iyo beenta iyo culimacaygu ma fiicna. Sideedaba baryahana bulshadan waxaan ku arkay waxaan aad ula yaabay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in loo kala tartamayo in culimadii la caayo. Culimadu waa waratat ambiyaa, risaalad bay inoo sidaan. Culimo la'aan waa nuur la'aan. Caydii culimada ayaa waxaa lagu raadinayaa view iyo like iyo comment. Waa dunia aakhiru sabeen. Markaasaa qofkii culimada caynayay oo ama qof xiska wax uga dhiman yihiin ama qof jaahil ahaa waxaa la leeyahay keep going, ku soco, you're good. Okay, oday Dabshid akhlaaq xumada iyo dhibaatada uu ku hayay inuu caayo culimada iyo dadka ahludiinka waxaa ugu darnayd isagoo qoysku uu ka yimi nolosha ay ku nool yihiin oo dhan aan soo searchgareey, ii keenay baaritaan dheer oo aan ku sameeyey reerkiisu waxay ku sugan yihiin iyo nolosha isagu markaas ku sugan yahay. Inuu baraha bulshada la soo fadhiisto fideogan aan idiin shidi doono insha Allah. Okay, waan idiin shidi doonaa.
Oo ah difaaca stress ma hayo.
Okay. Okay.
Waa raaxaysanayaa, maasha Allah. Maanta maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxida ugu qaalisan.
Isaga.
Kofeega aan cabayo waa 50 oo ah
Okay. Suga.
difaaca stress ma hayo, waa raaxaysanayaa, maasha Allah. Maanta maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxida ugu qaalisan. Kofeega aan cabayo waa 50, £50 way, £50 waa kana.
Cabaya £50, waa raaxaysanaya, waa soo shaqaystay, boorsadayda waa ii buuxdaa, akoonkayga waxay u filan baa igu jira. Laakiin waxaan diidanahay tuugnimada iyo waxa weye beenta iyo dulinimada. Nin baa wuxuu ku soo qorayaa ma ku wasaa? Maxaa wasaysaa? Maxaa wasaysaa? Nin qoore leh, nin qoore leh ku dhahay ma ku wasaa? Ya anigu Farmaajo iyo wallaahi waxaan la rabay oo uqsimu billaahi ah ninka la yidhaahdo Gaas, Cabdiweli Cali Gaas, wuu fahansanaa. Hadduu Gaas soo noqon lahaa, Gaas hadduu soo noqon lahaa, dowladda federaalka meel ay ka baxday baa la weyn lahaa. Wallahi $50 baan wallahi kafeegaas ku cabeeya, inaanan been sheegay, $50. Ani waxa weeye 6 maalin iyo habeenadeedii oo isla socdaan shaqaystaa.
Wallaahi bu dhah.
Hal maalin baan fasax leeyahay. Maalinkaas meesha aan fadhiisto 300, $400 baan kaga kacay.
Been badana.
Wallahi 300, 400 US dollar oo lacag ah baan kaga kacaa. Kafeegan $5 iyo $4 iyo ma cabo. Baalkii baa ii imaanaya, haddaana live ka bixin waa idin tusaya intuu yahay qiimihiisu. Waa $50, $50, $50 wey oon bun lagaa dhimay. Haddaad meeshan wax ka cuntidna, aad rabaa inaad wax ka cuntid, $500 baa kaga kacaysaa miiska. Marka anigu waxa weeye dugaag ama inagumeed maahi. Dowladda Soomaaliya waxa weeye halkan inta caad maanta dhan ka yidhaah dowladda federaalka nabad iyo nolol balanbalaye, islaamaha dumarka waxaaba kaaga daranba, dumarka lasoo lugoynayaaba kaaga daranba ee lagu yiri hortee nabad iyo nolol taageera, ee maryaha waaweyn ee carruurtoodii dayacay, ciyaalkoodii ka qaylinayaan hoogayo ba'ayaydaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa $50 wey kafeegaasaan ku cabeeya. Rasiidkan waa soo socda. Ani maahi inagumeed iyo laangaab 3 faran iyo $3 iyo $4 iyo wax ku cabe maahi. Islaamaha kan carruurtooda ka awooyayaan ee hoogayo ba'ayey balanbalayey hooyo caano isiida ku hayaan ee ka adbarooranayaan oo kale maahi, oo dowladda Soomaaliya Khayre saddexdii bil, afartii bil waxay 200, $300 ka sugaan maahi. Anigu waxaan shaqaystaa 6 habeen iyo maalmahoodii baan shaqaystaa. Anugu nin isku filan oo bannaan degay oo maalinka uu fasax yahay $1000 ka tallaabsadaan. Markiina gumeed Farmaajo iyo Khayro kala ah, anu waxa weeye waxba ugama baahnin, laakiin waxaan leeyahay dadka ammaan siiya
Okay.
oo ah difaaca.
Okay.
Stress ma hayo, waa raaxaysanayaa.
Okay, waa arkayseen videogiisa, waa idin shida Soomaaliya. Oday Dabshid waa waray gabadhan aan jeclahaa soo gasho. Hibaaq, aad baan ku salaamaya. Adna waxa weeyaan waa idinku celinayaa videoga mar kale. Waa videogu eersaday oday Dabshid uuga cararay social media. Xerta shiikha haddiina la dhaho aniga waxbaan falanqeeyaa, waxaan falanqeeyaana wax beena ma aha.
Oo ah difaaca. Stress ma hayo, waa raaxaysanayaa. Maasha Allah maanta, maasha Allah maanta maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxida ugu qaalisan. Kofeega aan cabayo waa 50, £50, £50 way, £50 waa kana kofeegaasaan cabaya, £50. Waa raaxaysanaya, waa soo shaqaystay, boorsadayda waa ii buuxdaa, akoonkayga waxay u filan baa igu jira. Laakiin waxaan diidanahay tuugnimada iyo waxa weye beenta iyo dulinimada. Nin baa wuxuu ku soo qorayaa ma ku wasaa? Maxaa wasaysaa? Maxaa wasaysaa? Nin qoore leh, nin qoore leh ku dhahay ma ku wasaa? Ya La rabay oo uqsimu billaahi ah, ninka la yidhaahdo Gaas, Cabdiweli Cali Gaas, wuu fahansanaa. Hadduu Gaas soo noqon lahaa, Gaas hadduu soo noqon lahaa, dowladda federaalka meel ay ka baxday baa la weyn lahaa. Wallahi $50 baan wallahi kafeegaas ku cabeeya, inaanan been sheegay, fifty dollar Waxa weeye 6 maalin iyo habeenadeedii oo isla socdaan shaqaystaa.
Beentiis wey, beenaale kadaab.
Hal maalin baan fasax leeyahay. Maalinkaas meesha aan fadhiisto 300, $400 baan kaga kacay wallahi. 300, 400 US dollar oo lacag ah baan kaga kacaa. Kafeegan $5 iyo $4 iyo ma cabo. Baalkii baa ii imaanaya. Haddaana live ka bixin waa idin tusaya intuu yahay qiimihiisu. Waa $50 wey, $50, $50 wey oon bun lagaa dhimay. Haddaa meeshan wax ka cuntidna, aad inaad wax ka cuntid, $500 baa kaga kacaysaa miiska. Marka anigu waxa weeye dugaag ama inagumeed maahi. Dowladda Soomaaliya waxa weeye halka inta caag maanta dhan ka yidhaah dowladda federaalka nabad iyo nolol balanbalaye, islaamaha dumarka waxaaba kaaga daranba, dumarka lasoo lugoynayaaba kaaga daranba ee lagu yiri hortee nabad iyo nolol taageera, ee maryaha waaweyn ee carruurtoodii dayacay, ciyaalkoodii ka qaylinayaan hoogayo ba'ayeydaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa $50 wey kafeegaasna ku cabeeya. Rasiidkan waa soo socda. Ani maahi inagumeed iyo laangaab 3 faran iyo $3 iyo $4 iyo wax ku cabe maahi. Islaamaha kan carruurtooda ka awooyayaan ee hoogayo ba'ayee balanbalayee lagu yiri caana isiida ku hayaan ee ka adbarooranayaan.
Okay, asxaabta qaaliga ah, waa idin wada salaamay. Horta waa daawanayseen barnaamijka, waana la socoteen. Oday Dabshid fiidowgiisan markii uu duubay waxaa la soo degay culimada falaqaynta iyo faallaynta ee xerta shiikha, kuwaas oo khaladaadka dadka saxa. Macnaheedu ma aha inaan ula deganna fiidowga in aanu qofka ku toojargarayno ama aanu ku dacaydayno, laakiin waa cashar. Waxaanu doonaynaa qofka lifeka soo gelayaa inuu wax macquula oo bulshadu dhagaysan karto uu la hor yimaado. Haddaanu wax khalada ku aragno, waanu soo bandhiganaa. Oday Dabshid fiidowgan intuusan tuurin, isla markiiba ciidanka elektroniga ee xerta shiikha wareega ayaa soo qabtay. Waxa weeyaan isla markiiba waan soo dhigay anoo faallo ka bixinaya. Dadkii ayaa aad u wada qoslay. Oday Dabshid waxa uu dareemay, walaasha ayaan bedel, aad baan kuu salaamayaa. Oday Dabshid waxa uu dareemay khajilaad iyo xishood. Dhallinyaro badan oo Yurub joogta yaa ila soo xidhiidhay oo yidhi aad baan ula yaabanay xaaladda aanu maanta ku sugannahay. Qaarkood isagabay dacwo ka ahaayeen, waxay yidhaahdeen, wareedheh, war ninkan bagaadna u soo dhigtay meesha oo annagiibuba dab nagu shidayoo dee reeraha iyagii aanu ka soo tahriibna odhanaya iimaanka alla idinka qaya. Oday Dabshiroo aad wada socoteenba waa kaa $50 kafeega ku cabbayee, maxaa idin seexiyey? Annagoo og bay yidhahdeen dhaqaalihiisa dhibaatuba noo geystay yidhahdeen, dhunta Allah ku dhuftee. Maqaayadaha Starbuckska iyo waa la yaqaanaa Caribbean kafeega iyo inta ay yihiin. Yacni qof yacni 2 sano waddanka jooga meeshu ay Yurub tahay aada ogaan kartaa. Hadduu maanta America joogi lahaa uu yidhaahdo $50 baan maalin isticmaalay, waa u garaabana, sababtoo ah America, special Minnesota, waa iska barwaaqa weeyaan. Waa $500, $600 buu maalin ku qayili karaa. Macno badan ma laha oo qofkii waa soo gelaysaa.
Laakiin Yurub xaaladda ka taagan waa taa wada ogtihiin. Fideogan markii aan soo dhigay, isla markiiba wuu baxay. Isla markiiba oday Dabshid waa baxay. Waxa uu tirtiray videogii. Waa uu tirtiray, waxa uuna dareemay ceeb iyo been badan inuu bulshadii kala dhex kulmay. Ayaan bedel walaashay, aad baan kuu salaamaya, thank you so much. Kabacdi waxa uu soo qoray qoraallo. Xerta shiikhu boog gantaal bay ku dhufteen oday Dabshid rakad ah. Fiidowgu waa faafay, baraha bulshadu galay. Dhallinyaradii waddanka la joogay ayaa xitaa ku oriyey oo yidhi: "Warheedheh, alla ku ceebeeye, maxaad noo ceebaysa? Maxaad annagana dhibaatada noo gelaysa?" Oo dadkii Yurub jooga, dadkii Soomaaliya aanu ka soo tagnaana soo wacayoo leh: "Tolaayoo tolaay, ninkii shalay ka tegay baadiyaha waa ka $50 kafeega ku cabaye, maxaa wax laydinka waaye annagoo naftiina haysay?" Yidhahdeen. Oday Dabshid barihii bulshada waa ka cararay, raadiya Facebookiisi. Waxa uuga cararay ee uu eersadayna waa videoga. Waa qaxay, laakiin waxaan filayaa inuu intuu nin raga noqdo, isa soo adkeeyo, ku soo noqdo barihii bulshada, naftiisana been aanu ka sheegin, faanna aanu faanin. Ninka raggii isma faaniyo. Soo noqooday Dabshidow, naftaada been ha ka sheegin. Waxa aad haysato iyo waxaad isticmaasho iyo dhaqaalaha ku soo gala aday kaa muuqanaysaa, dadkaagay ka muuqanaysaa, hoygaad ku nooshahay ka muuqanaysaa, dadka aad magaalada markaa kula nooshahayna waxaad tahay way ku ogaan karaan. Mid halkana wuxuu soo qorayaa: "Cusmaan Nuur la baxay, Minnesota is garbage place." Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Minnesota garbage place ahayne, Minnesota waa paradise oo kale. Waxa weeyaan Minnesota dadka Yurub ka yimaadaa markay yimaadaan waxay arkaan gabadh SUV la cararaysa, BMW, Range Rover, markaas "Oh my God, that's my Minnesota." Adeer, waxa weeyaan waxay tahay iyo waxa ay tahay o dhan annagaa og, annagaana ku nool. Xaqiiqada laga wada hadlaa. Dadku inay yani been isku sheegaan maaha. Magaalada waa la wada degan yahay, waana la wada ogyahay. Soomaalida kale markay ka yimaadaan isteedadaas kale aad bay noola yaabaan, aad ayay noola yaabaan. Cusmaan Nuur wiilka ah San Diego waxaa ma yaalaan. Runtaan kuu sheegayaa, Minnesota imow, ganacsatada Soomaaliyeed iyo gawaarida wataan iyo guryaha ay leeyihiin iyo siyaasadday ku jiraan iyo hantiday leeyihiin, xataa gabdhahaad gawaaridooda sometimes summerka indhuhu ku xanuunaya. Marka waxa weeye, oday Dabshidow, waa kaa dhacday in adeer, laakiin anigu waa kaa daba keena. Iska soo noqo, soo gal barihii bulshada. Soo gal barihii bulshada, Facebookkaaga ha xidhin, hana ka carari. Soomaaliya haddaad iga been iga moodisaan, oday Dabshid fiiriya, waa Odey, oday waa Odey space Dabshid waa Dashid. Wuu qaxay, waxaana qaxiyey videogaas aan soo dhigay, because wuxuu dareemay ceeb, waxa uu dareemay yaxyax nin weyn oo intuu meel soo fadhiistay, meel intuu soo fadhiistay, "Wallaahi bilaahi tallaahi, $50 baan kafeegaa ku cabaya, $50." Yaa dhaariyey? Oday Dabshid Sahra waxa weeyaan waa Odey space Dabshid waa Dashid. Please, dadka meesha ku jiro, qofkii garanaya magaciisa spaceka spellingka ha ugu soo qoro. Ayaan banki waa kaaga jawaabayaa. Waxaa ku dhacay, wuu qaxay, wuu qaxay, wuxuuna sabab u ahaa oday Dabshid oo akhlaaq xumada Dadka ugu akhlaaqda xun, ugu reer baadisan ee social media ku jiro ahaa. 2 sano ayuu Yurub oo dhan joogay. Maya, ayaan banki ka saar, hal ii ka saar, hal ii ka saar, u sax dadka xogayaha guud u sax. Waxa weeyaan dadka ugu akhlaaqda xun. May sahruuja meesha eed ah oday ii ka dhig, waa ey dabshid, waa sax. Waxa weeyaan dadka ugu akhlaaqda xun ee social media soo gala, ugu badowsan, baadiyu ka yimi. Wallaahi inaan beenin sheeg, habeen buu lifekiisa ka sheekeynay maalin dhaweyd. Waxa uu la yaabay hal inji oo barafaa ka da'ay guryihii socialku deganaa. Haa, barafkaas, barafka 25 inji baan ugu daanay mar, yani waa markii ugu horreysay joogay bay ahayd barafku. Okay, waxa weeyaan oday Dabshid baan fariintan u dirayaa. Qaar Facebookyo badan oo feega buu leeyahay oo uu dadka kala socdo, special aniga aad buu ii daawadaa, aad buuna ii follow gareeyaa. Oday Dabshid oo iska soo noqo inaadeer, way kaa dhacday ceebtan. Xerta Shiikh waa kaa daba qaateen, waana ku falanqeeyey. Ceeb ha dareemin, ninka raggii waa kii kaca ee ka soo noqo. Fiidowgiina waa tirtirtay, laakiin xarunta kaydku ku jiraa. Markaad madaxa soo qaadidba waa soo saaranaa. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, dhallinyarada Yurub joogta, dhallinyaro badan baa hadda meeshan ku jira. $50 nin 2 sano jooga Yurub oo $50 kafee ku caba, haddaa garanaysaan fartaa soo taago. Ma degana Sahre Kefey, ma degana. Okay, ha, Maryan Ruun baa si fiican u soo qortay. Maryan Ruun Xasan waa sax. Oday Dabshid almuhiimkii waxa uu eersaday fiidowgaas, barahii bulshadana wuu ka cararay, waxaana lagu ifiyey tooshka iftiinka weyn ee xerta shiikha. Faan buu islahaa oo balaayo iska dhig. Habeen buu wuxuu duubay video, wuu ka saaray. Haddeer waan hayaa, waan soo jarjaraya, waan soo gelinaya. Wuxuu yidhi 5000 baan qaataa bishii oo mushaare ah, 3000 eedaday baan siinaya. 5000 eedaday ayaan siinaya ayuu yidhi. Marka isuga, isuga, okay, isuga, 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 waa idin soo qabanayaa barnaamijka almuhiimadiisa. Okay, haa, Maryan Ruun waxa uu kala jeeday inuu naftiisa been u sheego, naftiisa inuu been u sheego. Run ahaantii dhallinyaro badan oo meesha wada joogaan markay soo waceen iyagoo caraysan, war waxaan waalan bay yidhaahdeen nacaskee doqonkee reer baadiyaha. 100 taleefon baa nugu soo dhacay. Dadkii baa yidhi war keeshale baadiye ka mid hadduu $50 kafee ku cabaya, lacagta noo soo dira. Markaa naftiisuu hafrayey cunug yaroo iska reer baadiyaa oo dad aanu gaari karin jaalanji kula jira, iska soo qaylqaylinaya inuu culimo caayo iyo inuu dad caayo nolosha ka bilaabay. Umu Axmed wuxuu ula jeeday faan iyo fararaq inuu isfaaniyo. Marka oday Dabshidow, soo noqo, soo noqo, barihii bulshada ku soo noqo. At least haddaad faanaysid oday Dabshidow oo aad leedahay waa faanayaa, adoo markaa jeebkaaga Xabiibo Gorod, wallaahi bilaahi tallah waa runtaa, adoo jeebkaaga wax ku og ama xarunta kaydka wax ku og, faan oo waxaad tidhaahdaa saas iyo saas iyo saas ayaan ahay, intaas iyo intaasaan haystaa, saasaan ahay, saasaan ahay.
Laakiin ninka raggay ka isfaaniya maaha, waa ka bulshadiisu ku dhex nool yahay ay ogaato waxa uu yahay. Anyway, in adeerkii oda Dabshid waxaan leeyahay, faankana dee waa u dhalasho, iska fahano, soo bax, soo baxa, dhuumani. Mar dambena social media oday Dabshidoo hala soo gelin faan, hala soo gelin. Inta aan noolahay, inta aan noolahay ha isku dayin inaad Facebook la soo gashid faan iyo fadharaq iyo been. No, ma ogoli. Waa qabananaa wax walba, halkaasaan ku shubnaa. Telefoonkaas qiimihiisu dadku waa wada garanayaan inta uu yahay. Waxaa loo soo iibsaday oo loo soo qaatay in lagu dejiyo wax kasta oo falanqaynta iyo faaqidaadta ah. Xamdi Queen, yes, $50 waa lacag. Marka aadan haysanin lacag bay kuu tahay dhoont xayawaannimo camal haw hadde. $50 waxa ay lacag kuu tahay marka bishii ay ku soo galayso meel kale aadan waxba ku ogeynin, 400 ama 300 ku soo galayso, $50 waa lacag. Yaasiin Jawaan, waad ka bixin kartaa. Intaasaan ka bixiyaa buu yidhi, waxyaalahaas waad ka bixin kartaa, waa markii aad haystay. Yurub $50 lacag badan bay ka tahay, laakiin America kama aha. Marka oday Dabshidoo iska soo noqo insha Allah. Waxaan doonayaa saaxiibkeen Nuunuqaan, saaxiibkeen Nuunuqaan Nono, aad baan kuu salaamayaa, nin culus. Saaxiibkeen Nuunuqaan waa ku soo qabtay. Ma kuu shaqaynayo. Okay, barnaamijkeennu waan soo gabagabaynayaa, laakiin waxaad iga gaarsiisaan fariin. Ayuub, aad baan kuu salaamayaa. Waxaad fariin iga gaarsiisaan oday Dabshid. Oday Dabshid videogaasu eersaday Soomaaliya. Waxaa oday Dabshid ka qaxiyay baraha bulshada. Xerta shiikhu ma qoslaan. Baraha bulshada waxaa oday Dabshid ka qaxiyey waa beentii isagu afkiisa ku sheegtay ee uu yidhi aawe. Oday Dabshid waxa uu eersaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka videogii insha Allah. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa videogii uu oday Dabshir eedsaday ee uga qaxay baraha bulshada. Yaa baadios bay dhaheen mi ayaa dhowros.
Caana maxaa qaadi kartaa? Soo kaxaysa.
Okay, Saharo, ku soo celi videoga. Okay, waan kugu soo celinayaa, waan ku soo celinayaa videoga. Dadku aad bay ugu haystaan, aad bay ugu haystaan. Dadku aad bay ugu haystaan.
Stress ma hayo, waa raaxaysanaya oo ah difaaca. Stress ma hayo, waa raaxaysanaya. Maasha Allah, maanta maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxida ugu qaalisan. Kofeega aan cabayo waa 50, £50 wey, £50 waa kana. Kofeegaasaan cabaya £50, waa raaxaysanaya, waa soo shaqaystay, boorsadayda waa ii buuxdaa, akoonkayga waxay u filan baa igu jira. Laakiin waxaan diidanahay tuugnimada iyo wax wey beenta iyo dulinimada. Nin baa wuxuu ku Soo qorayaa ma ku wasaa? Maxaa wasaysaa? Maxaa wasaysaa? Nin qoore leh, nin qoore leh ku dhahay oo ma ku wasaa? Ya. Anigu Farmaajo iyo wallaahi waxaan la rabay oo uqsimu billaahi ah ninka la yidhaahdo Gaas, Cabdiweli Cali Gaas, wuu fahansanaa. Hadduu Gaas soo noqon lahaa, Gaas hadduu soo noqon lahaa, dowladda federaalka meel ay ka baxday baa la weyn lahaa wallaahi. $50 baan wallaahi kafeega
Raalliga ahaada, raalliga ahaada.
Iyo federaalka meel ay ka baxday baa la weyn lahaa wallaahi. $50 baan wallaahi kafeegaas ku cabeeya, inaanan been sheegay. $50. Ani waxa weeye 6 maalin iyo habeenadeedii oo isla socdaan shaqaystaa. Hal maalin baan fasax leeyahay. Maalinkaas meesha aan fadhiisto 300, $400 baan kaga kacay wallahi. 300, 400 US dollar oo lacag ah baan kaga kacaa. Kafeegan $5 iyo $4 iyo ma cabo. Baalkii baa ii imaanaya. Haddaana life ka bixin waa idin tusaya intuu yahay qiimihiisu. Waa $50 wey, $50, $50 wey oon bun lagaa dhimay. Haddaa meeshan wax ka cuntidna, aad rabaa inaad wax ka cuntid, $500 baa kaga kacaysaa miiska. Marka anigu waxa weeye dugaag ama inagumeed maahi. Dowladda Soomaaliya waxa weeye halka inta caab maanta dhan ka yidhaah dowladda federaalka nabad iyo nolol balanbalaye. Islaamaha dumarka waxaaba kaaga daranba, dumarka lasoo lugoynayaaba kaaga daran ee lagu yiri hortee nabad iyo nolol taageera, ee maryaha waaweyn ee carruurtoodii dayacay, ciyaalkoodii ka qaylinayaan hoogayo ba'ayaydaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa $50 wey kafeegaasaan ku cabeeyay. Rasiidkan waa soo socda. Ani maayi inagumeed iyo laangaab 3 faran iyo $3 iyo $4 iyo wax ku cabe maayi. Islaamaha kan carruurtooda ka awooyayaan ee hoogayo ba'ayey balanbalayey hooyo caana isiida ku hayaan ee ka agbarooranayaan oo kale maayi, oo dowladda Soomaaliya Khayre saddexdii bil, afartii bil waxay 200, $300 ka sugaan maayi. Anigu waxaan shaqaystaa 6 habeen iyo maalmahoodii baan shaqaystaa. Anugu nin isku filan oo bannaan degay oo maalinka uu fasax yahay $1000 ka tallaabsadaan. Markiina gumeed Farmaajo iyo Khayrow kala waxa weeye
Okay, aga jooji nacnacdiisa qashinka.
laakiin waxaan leeyahay dadkii ammaan.
Okay, Yaasiin Jawaan wiil la yidhaahdo ayaa waxa uu soo qoray qoraal uu leeyahay: Yurub haddaad xashiishka ama daroogada aad iibisid, intaasi inka badan baad helaysaa. Taas waa kuu qirsanaa, laakiin ku darso hal mid hoos ka saxeex. 2 sano uu waddanka jooga, xilligu markaa brogaraamyada noocaasa, dhiilasha noocaasa uu geli lahaa ma uusan gaarin. 2 sano waddanka joogaa, iska dhaaf wax uu iibiyey, waxaase guuxa tareennada ayuu ka cararaa. Hadda meesha uu fadhiyo bal fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofku markii aanu khajilayn bulshada wax walba wuu la soo hor fadhiisan karaa, fadhiisanaya. Meesha uu joogaa waa meesha tareennada lagu sugo, waa meesha tareennada lagu sugo. Qaylada iyo sawaxanka iyo waxa baxaya waad maqlaysaa. Waa meel tareennada lagu sugo oo kafeena leh. Kafeega waa 50 centiye, waxaasaa laga yaabaa. Halkaasuu joogaa. Marka insha sug. Marka ii raadiya oday Dabshid.
Khalad dambe yaanu kaa dhicin. Ku soo noqo social mediahii. Faan dambana ha faanin inta aan joogno. Annaga haddaanu xerta sheikha nahay, falanqaynta iyo faaqidaadda waa kala dhigdhiganaa video kastaa duubtid. Marka haddii waxaad tiri $1000 ayaan mees kaga kacaa, car hadday laba xiniyood kugu jiraan ood nin raga tahay, weer weer $500 eedda usoo dir, weer weer $500 oo soo dhigtay nala tusaa oo la yidhaahdaa oday Dabshid ayaa soo dhigay oo eedadii ku caawiye. Ma samayn kartid, saamaba haysatid. Kasad barihii bulshada lasoo fadhiisanaysaa nacnacdaas adigoo doonaya inaad isku dhererisid dad aadan gaarayn. Si kastaba xaaladdu ha ahaato, Yaasin Yuusuf Duqbilow, hawl fiican baa ku socota. Duqbilow, hawl fiican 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 baa ku socota. Haddaan idiinsii sheegayaa, Duqbilow guri sharci darro uu seexdaa. Marka hawl fiican ayaa ku socota. Guri uusan ku qornaynoo sharci darro uu seexdaa. Marka waa wadnaa hawshii. Meelaha ugu horeysa qofka laga gala marka la doonaya in dhulka lala simo, khibrad fiican baan u leenahay haddaanu xerta sheikha nahay. Cabdiraxmaan Maxamuud Ciise, wallahi waa runtaa in adeer in wax kala sheegtay ahayd. Okay. Raxmaan Maxamed Muuse, Daawudo, saaxiibkay Daawud, ninkii waa qaxay, ninkii $50 ku cadbaayey kafeega. Daawudo waa cararay. Halkii camala magaalo aan wada degannahay, nin dhallinyaro ah, maasha Allah, aad u shaqaysta, aqoon aad fiican oo dhibliyana aan isku leenahay, xaaladda dhab tahay ee magaaladana wax weyn kala socda. Markaa Daawudo, annagiiyo Minnesota joognaad ina ogtahay isnaqaano ayaa baraha bulshada, barihii bulshada la soo istaagi kari weynay. Saas iyo saasaan, intaasaanu samaynaaye, intaasaanu cunnay, intaasaanu samayn. Markaasaa cunug yaroo social jooga, meel sociala ku jira, oo isagaba tiisii hayso, oo tareen meel tareennada lagu suga fadhiya, oo intuu iska soo duubay video been la soo fadhiista. Markii aan ka soo qaadayna Daa'uudow een baraha bulshada soo dhigayna, janta fagax waa cararay, waa khajilay, yaxyax buu dareemay. Oday Dabshid hala doono. Soomaaliyay, Soomaaliyay, oday Dabshid ha la raadiyo. Marka iska soo noqo dhaha, mar dambana khalad yaanu kaa dhicin. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Maxamed Macalin, insha Allah, Maxamed Macalin, insha Allah waanu ismaqlanaa. Wixii aad xog haysid, xogtu waa muhiim. Wixii aad xog haysid luuqa kusoo tuur insha Allah. Daawudo, wallahi Daawud Yarow waa runtiis. Daawud Yarow, meeshaan waa la iska daba tagayaa, wax la isku reebanayaa ma jirto. Yuusuf Maxamuud, Yuusuf Moxamed Yuusuf wuxuu yidhi qaxooti Yeman ka yimi ayaad ahayd, waa in lagu dila doonaa. Yuusuf Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kugu faanayna. Haddaad ag joogi lahayd saamaad tirahdeen, gacanta iga dhuka lahayd adoo foorarsan garaad adoo dhahay, markaas suuqyada iskaga soo horbaxan adoo dhahayaad samayn lahayd, ereygaas baad tidhaahdeen. Marka sawir runa soo qaado, mid buga ha soo qaadanin. Anyway, barnaamijka waa ka baxayaa, waxba yaan idinku dheeraanin. Asxaabteeda aan jeclahay oo dhan aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo, haddii aan hurdo ood aragtaan Video khaldan ana video aad aragtaan, saraakiisha xerta shiikha dejiya. Ayaan bedel Cabdi walaal, way iska hanjabayaan, waxbaa la dilaya suuqyada ayaan bedelay. Sheeko qosolaa dhacday oo aad iga cajaa'ib gelisay, caawa idinka sheekaynayo. Anigoo dukaan jooga, Facebook baa maalin walba i caayi jiray. Waxyaalihii igu qosolka badnaa, igu yaabka badnaa ee aan arkay intii baraha bulshada aan ku jiray, Facebooku maalin walba waa i caayaa, waa yaabaa. Facebooku waxaa watay nin aad ii garanayay oo kiisa runta ana aanu saaxiib ka ahayn, mid beenana ii soo qaatay. Anoo dukaan jooga u yimi, telefoonkii baa wax ka xumaadeen. Markii uu ii yimi, nacasnimadiisa telefoonkii jailbreak baan ugu samaynayey, saasaan u fiiriyey, mise Facebookkaasaaba on ah. Waan qosla. Ninkaasi Facebook caadiyu saaxiib igala yahay, kiisa runta ahaa yuu igala ahaa. Maasha Allah, maasha Allah, waxaa soo qoraa, waa ii camiraa, kan kalena waa igu caayay. Marka isaga marka waxaa dhacday ninkii waan la yaabay, waan fiiriyey, nin weyn buu ahaa. Qosolkaygii ayuu dareemay. Qosolkaygii markuu dareemay ayaan telefoonkiisii o dhan ana crash gareeyey. Intaan iskaga dhigay sidii wax samaynaya ayaan reset ku wada dhuft, waa wada tirtira. Waxaan ku yidhi de awal bahal virus baa ku jira, waa kaa xumaado, waa kaa. Marka inaad aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan waxaana way dhacdaa. Marka kan hadda le waxbaan dilayaa, waxaa laga yaabaa galabta inaanu is aragnay uu gara sheekhow waa ku aaminsanay, galabta inaan is aragnaa laga yaabaa. Marka way dhacdaa, gobolkana ina ka dhacda aan joogno. Anyway, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa hal dardaaran. Dardaarankaasi muxuu yahay? Dardaarankaasi muxuu yahay? Saadiye Faarax, cafsi saamax baa tahay. Halka dardaaran aan idinkaga tegayaa wuxuu yahay, Soomaaliyay, aynu isdaba qabanno. Wallaahi xaalad xun baynu ku sugannahay. Xaaladda xun aynu ku sugannahayna waxay tahay caydii culimmada ayaa la caadaystay. Wax fiican maaha, wax fiican ma aha. Bliis, meelaha culimmada lagu caayo oo dhan ee diinta lagu fadeexadaynayo waa inaynu wax ka qabanna. Haddaynan ka qaban karin, waa inay aad cambaaraysaan. Barihii bulshada waxaa ku soo badanaya, you welcome Sacdiya, barihii bulshada waxaa ku soo badanaya caydii culimmada loo kala tartamaya. Culimmadu waa waratat ambiyaa, risaaladii ambiyada inoo wadaan. Culimo la'aanna waa nuur la'aan. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, Minnesota inta masaajid inooga dhisan waa aragteen, waad aragteen. Marka waxaad samaynaysaan, meelaha culimmada lagu caayayana aynu meel uga soo wada jeesanno. Qofkii qof culimo ah caayaya, culimmada caayaya, ama wahaabi ama xerow, yacni ma fiicna, wax wanaagsan ma aha cayda culimmadu. Wallaahi aad bay u soo badatay. Waa igu og tahay Daa'uuda walaal gacaliye. Culimada hayaanay culimmadu waa runtaa tafaraaruq dhexdhexaad inay noqdaan weeyaan, waa sax. Laakiin haddana walaalay, qof Isagii jaahila, isagii aan diinta xitaa waxba ka garanaynin, inuu la soo fadhiisto baraha bulshada inuu culimadii caayo oo la dhegaysto oo loo sacabiyo waa khalad. Arrintaas aynu ka taxadarno Soomaaliyay, wax fiicanna ma aha. Hayaan bedel waxyaalahaas maaha, khalad baa la sheegaya walaala, maaha. Ku noqo meelaha fiirfiiri, waa la wada caynayaa. Cay aad aragtid oo bareera weeye. Yacni culimmadu waa bila-aadmi, way khaldami karaa oo khaladka yacni waa loo sheegi karaa, way khaldami karaa, laakiin culimmadii oo dhan inta laysku soo qabto ayaa la caynaya. Kaa wax caynayaana muxuu yahay? Nin isagoo alkooliga ama naag alkooliga ama zina ku dhex jirta ama yacni ma ka dhegaysanaysaa cayda culimada? Muxuu kugu soo kordhinaya? Marka arrintaa cayda culimadana yaan lagu degdegin. Xaaladda waa xumaatay, dad badan oo waxaad arkaysaa waxyaala yacni ay ku eedeynayaan culimadii meesha ka shubaya. Qofka culimada caayaana qof fiican ma aha. Dhaqanka iyo diinteenna ha lagu adkaado. Wiil Banaadir waa jiraan, waa wiil Banaadir, waa runtaa. Qof qof wax u dhimi karaan waa jiraan xagga maskaxda. Qof qof wax u dhiman yihiin waa jiraan, laakiin haddana kulligood in laysku wada qaado. Tusaale ahaan ayaan bedelay, tusaale ahaan walaale, yacni waxaa la leeyahay masaajidkaasi waa tuugo. Taasi wax fiican baa Ilahay baan idinku dhaarshay. Masaajidkan shaksi ma laha, waa baytullah. Masaajidkii baa la caynayaa oo la leeyahay masaajidkaasi waa tuugo. Ka masaajidka dad ma laha, nin sheekhi ma laha, cid kale ma laha, adiga lagaama laha. Marka in masaajidkii la dhaleeceeyo, in masaajidkii la dhaleeceeyo, in masaajidkii la dhaleeceeyo oo been laga sheegana wax fiican maaha. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa dardaaranka aan idinkaga tegaya wuxuu yahay ha laga dheeraado cayda culimada, hana ku taageerina dadka culimada caynaya. Insha Allah biidnillaahi kariim. Xertayda meel kasta joogtaan aad baad u mahadsantihiin. Xerta shiikha, anoo sheekh Soomaali ah, aniga culimadu saaxiib baan u nahay. Shaarbahanu iska dhunkannaa, aniga culimadu saaxiib baanu nahay, agtoodana laygama maro, aad baanaan u jeclahay. Waxaan ku soconaada aan ku socdaaba waa ducadooda. Ilaahay khayr ha siiyo culimadayda, Allah noo barakeeyo. Meel kastaa joogtaan waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.